Indhoweedba miinleyda gabay waa macney jiray balaan meersho maantana mid baan idin dareensiina murtidaya ujeedadan rabanaan meesha ka caddeeyo. Mar waliba Allaa mahadlo koonka maamulayo masiibada iyo khayrkana asaa meel ku kala haayo mana moogo waxaan soo marnay waxaan mudaysayno. Muraadkaan ka leeyahay tixdana weydin maqashiina Soomaalidu hamaashaan lahay dararta maandeeq Muqdishona maqaamkeedu waa midan qarsoomaynin. Sidaan maqlaya waaya arag hadalow ii meershay Xamar waa maguuraan rasmi oo qarniya muuqday waana meel qadiim iyo 1000 sano hore u sii moodaay. Saddex magacna waa leeyaho sharaf iyo maamuus leh Muqdisho iyo Baraandir iyo Xamara maabka ugu taalo Afrikada madoobuu ka yahay meesha ugu fiican. Waa magaalo madaxda uu lahay magaca Soomaali waa muraayadii guud dalkana ugu mug weynaaday madaxtooyadiina ay ku taal muhiimadda aheeday. Maadaama uu dhib weyn soo maraya muruga taariikh leh markaynan ka gudubnaan mugdigi meel isaga xoorno mashruuc iyo nidaam iyo qorshana miis isugu keeno. Maskax iyo aqoon kama dhammaya maamul taladiise mowduucaan ka hadalnaa inuu meel mar noqoy ahayn mirihiisa aan guranna waa lagama maarmaane. Bulshayaay ismuujiya ismaqalee maru istaaga midnimada inaan raadinaya magaci Soomaali. Muqdisho masiir gobonnimo uu yahay muraadkeeda. Muqdisho maqaamkeedu waa midaan qarsoomaynin xurnimada markaan qaadane madax bannaanaanay halkii lagu mideeyay ahayd magaca Soomaali. Waa magaalo lagu soo hirtaa meel kastaba joogi waa magaalo martidii timaad lagu hab maamuuso waa magaalo maanyadii ku taal webigunuu muuqda. Waana meel dalxiisku macaan waana meel dalxiisku macaan milicsanuu fiican mudankeedna maahe in dhibkii maana badan yiile murtiyaanku xaal marinayaa aan u soo miraya. Bulshayaay ismuujiya ismaqalee maru istaaga midnimada inaan raadinaya magaci Soomaali. Muqdisho masiir gobonnimo uu yahay muraadkeeda. Afartaa macneeyay haddaan marinka luu laaxdo Muqdisho muhiim waxay u tahay magaca Soomaali xaruntii midnimaday ahayd oo aan laga maarmin. Majana waxay u laabmaan halkuu madaxu yaalaahe miliqaasa galay xaajadii mililigeysaayo mudac meelow muday teetanaa laga maleestaahe. Muruqna toobinkama maarmi karo iyo masaajayne madaxdeeda dhaqankay haddii kicin mashaa'iiqdu dhallinyaraduna ay muuquf dhaba maanta la istaagiin. Aqoon-yahankuna uma aganayn inuu wax maareeyo ganacsiga muwaadina hadduu furin mashaariicda qurba joogtunay maalgashana kaba maqnaadaan. Meediyuu haddii uusan qorin maqalla taariikha murtiyahankuna uu maaska tirin nabadda muujayso mudan aya marwooyinkuna ay meel iskala jiisaan. Masiirkeedana aan laga tashana helin mudnaantaadii midnimadana aan laga shaqayn moogisay noqone bulsho yahay ismuujiya ismaqale maru istaaga. Midnimadiina raadinaya magacii Soomaali Muqdisho masiir gobonnimo uu yahay muraadkeeda. Macbuudow adaa weyn kunaan magangelinaaye mulki iyo awood iyo adaa mahad dhammaanteed leh adaa koonka maamulo adaa maaligaho weyne. Adigaan miskiinkaagii oon midigta kuu daagtee mustijaabo eebbow ka yeel maran duceeyaaba. Muslimkoo dhan rabbiyow u yeel qawi midaynaysa. Allow magaca Soomaaliyeed meel kasta u joogo raxmadaada ugu soo maciin maaligaa tahaye Muqdishona ilaahow ka yaal meel ammaan badane. Mu'diyo cadaawaya ka kori micidugaageedba kana maanac mowlow mar kale dhiigin lagu daadsho ee makaan cibaadaya ka yeel mowlacyada khayrka. Mujtamaca ku nool oo degane magaca Soomaali qaluubtooda eebbow miday kalama maarmaane maxabaya kalgacal niisu geliya makriga suuli. Mandar khayrle eebbow udii laguna maashoobin naacaw macaan iyo udgoon ha ku mushaaxaane Allahayow mashaariicu keen laga macaashaayo. Maanyadana ilaahow ka yeel midan abaartoobin maalintii habeenkiina irmaandoonna lagu maalo baaga muudada ay soo mareen ha iska meyraane. Madaxdeeda eebbow ka yaal caadil maamulayo macruufkana faraayaan bulshada mukurna reebaayo macsi badatay waxaa laga dhaxlaa dhaqan minguuraahe. Maxkamadda ilaahow ka yeel meel garsoor mudane musuq maasuq iyo eex ka jirinee xaq lagu miiso masaakiintunuu mahadnaqaan maalkii loo celiyay. Muqdisho masiir gobonnimo uu yahay muraadkeeda. Muqdisho masiir gobonnimo uu yahay muraadkeeda. Aamiin.